Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan loo wadaa inuu u safro magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, halkaasoo xilligan ka socota qabanqaabada soo dhibeynta madaxweynaha Soomaaliya. Ilwareedyo xilkas ayaa waxay sheegeen in madaxweynuhu uu bixi doono maalinta Khamiista soo socota, isagoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Fardhiye, oo lagu qabanayo gudaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Wararka iyo waxay intaasi ku darayeen in saacadaha soo socda Muqdisho ay ka bixi doonaan wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha, si ay qayb ugu noqdaan qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha uguna shaqeeyaan howlaha amniga. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa tegi doona halkaasi, waxaana la qorsheynaya in shirka golaha wasiirada uu khamiislaha ah uu ka dhaco magaalada Laascaanood, sida aan xogta aan ku helayno. Sidoo kale, caleemasaarka Fardhiye waxay tegi doona qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyagoo lagu casuumay munaasabadda, xilli munaasabadda dib u dhacday culeysyo far badan oo dowladda Soomaaliya ay wajahaysay. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Fardhiye ayaa markii hore kumeel gaar ahaa iyo mar kale dib loogu soo doortay xilka madaxweynaha dib doorasho sanadka hore ka dhacday Laascaanood, taasoo lagu dhammaystiray maamulkani oo aqoonsi buuxa ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Fardhiye ayaa si toosa wuxuu ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, wuxuuna horey ugu biiray xisbiga u dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee GSP. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadayay xilli ay isku dhacsan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, kadib aqoonsi beenaadka Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Waxaana xilligan gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay, kaasoo ku aadan soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo toddobaadkani inay gaaraan gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari.